الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Haddii laga soo sheekeeyey muxaadaraadkii hore u baxay mas-uuliyat alkalima oo tii hadda ugu dambeysay ah iyo dowr almaraakis alislaamiya fi addacwa fi algarb, dowrka ay ku leeyihiin xarumaha islaamiga ah baaqa diineed iyo baahintiisa, labada muxaadaro oo horey u baxday, tanuna waxay noqon doontaa mid iyadu markaa dhammaystirta ama wax ku sii siyaadisa, wa ilaa mawaadiicda xooggooda waxaa lagaga soo hadlay meelaha aanu hadda aanu tilmaannay. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaanu joognaa waddan ka mida waddamada reer galbeedka. Waxaanu ka hadlaynaa waa dacwada iyo sida dadka nala degan iyo kuwa innaga ah loogu baaqi lahaa diinka Ilaahay. Waxaan shaki ku jirin in tadafuqan aan la qiyaasi karin ama acdaadan tirada badan ee Soomaalida ah in 20kii sane ee ugu dambaysay uun baanu xoogga saari karnaa biidni Illaahi subxaanah wa tacaala. Waxaa la sheegaa tirakoobyadii ugu dambeeyey ee ah dadka muslimiinta ah ee soo galay waddamada reer galbeedka inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 30 milyan. Waa tirakoobyadii ay tilmaameen. Soomaali waxaa la sheegaa marka aanu ictimaadno tirakoobkii ugu dambeeyey in 346,858 baa la sheegaa qof oo Soomaaliya oo waddamada reer galbeedka markaa degan. Dabcan tirakoobkan aan sheegayo kuma jiro dadka wiigga hadda lasoo dhaafay isdhiibay iyo kuwa lasoo xambaari doono soo socda wiigga soo socda. Tirakoobka wuxuu ku salaysan yahay oo keliya inta hadda aanu hayno, waa cadad runtii ku dhow nus milyan ku dhow. Waa markaan ku salayno keliya xagga Yurub oo aynaan aadin baan ula jeedaa, xagga iyo America iyo meelaha iyadoo ha tirsanin, waxaan ku salaynaa un keliya meeshan, anoo markaa ictimaadaya Kafala Magazine iyo waxay markaa tilmaameen. Qodobada dacwada xoogga aan saari doono waxa ay ku soo urursami doonaan afar qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa in camalka kan dacawiga ah uu bilaabanayo qofka markuu yidhaahdo muslim baan ahay. Qodobka labaad, in shaqadan dacawiga ah iyadu ay tahay mid qofka ilaa uu ka dhinto daba taagnaan doonta oo aanan ku ekayn un keliya waqti go'an iyo marxalo go'an. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa mas-uuliyaddan dacawiga aanu ka hadlaynaay ma aha mid iyadu loogu talagalay dad gaara ama culummo gaara ama lijaan gaara, ay tahay mas-uuliyad haadihi alumma. Qodobka kalean ku soo koobi doono ama ku soo gabagabayn doono wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahayna waafajiyo, in dacwa la gudanaya marka la yidhaahdo in adwaarta dacawiga ah oo ay dadka u qumayaan inay tahay adwaar muwasaca, bimacnaa qof walba meel baa kaga beegan, qof walbana kaalin gaara ayuu leeyahay biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka anoo ku hormaraya qodobkii koowaad ee ahamiyaddiisa markaa lahaa ee ah alcamal addacwi qariinu lintimaa. Qofka markuu leeyahay dacwaan u shaqaynayaa, dacwadaas waxay bilaabanaysaa maalinka uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qofka marka wuxuu noqonayaa qof askariya, wuxuu noqonayaa nin recruiting lagu sameeyey, nin howl la siiyey buu noqonayaa, mas-uuliyadda markiiba saaran. Bal in yar aanu milicsanno taariikh wasiirat asaxbi alkiraam, dadkii saxaabada ahaa siiradooda marka la milicsado, waxaad arkaysaa nin baa imanaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu shahaadada u qabto oo shahaadateynka markuu ku dhawaaqo, ninka markiiba isagoo meesha taagan wuxuu isku rogaya daaci. Ma lahan yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanahay masaa'ishii aad ii sheegtay iyo kelimatu tawxiid in aan soo dul fadhiisto, koorsooyin aan qaato oo aan soo fahmo, markay iga soo daadegto kadib oo aan muddo soo qaato oo kutubta akhristo oo fiqiga markaa baan gudbinayaa, ma laha. Laakiin bimujarad maa yasmac alkalima. Mithaal ahaan markaad soo qaadatid Altufayl ibn Camr addawsiy.
Oo ahaa nin isagu gabyaa ah, macruuf fii wasat hadihi ashariixa, nin gabayga lagu yiqiin buu ahaa. Kadib waxaa lagu sheekeeyey oo la yidhi, war haddii aad hor fadhiisatid Maxamed, waa nin saaxir ah, waxay u badan tahay markiiba inuu falaanfulkiisa markuu kugu aqriyo uu maanka kaa dooriyo, waxay u badan tahay in si sahlan uu kuu duufsado, warniyu ha dhegaysan. Atufayl ibn Camr addowsiy wuxuu yidhi, waan soo baxay iyadoo laba suufa dhagaha aan soo gashtay, kadibna waxaan iska ilaalinayay buu yidhi in aan la hadlo Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, anoo aaminsan brograamka aniga lagu barmajeeyey oo ah war ha dhegaysan ninka. Kadib aan isweydiiyey buu yidhi, markii as'iladu ay igu badatay oo dad fara badan ay la kulmeen ba waxaan isweydiiyey, war waxaad tahay nin caaqila, gabyaa ah, aftahana, kala saari oo kelimada carabiga meesha ay dhacayso, waxa ay tahay iyo waxay wadaranayso. Ma aha inuu nin kasta wuxuu doono uu kugu shubto, bal dhegahaaga marunuu fur Maxamed. Kadib nebigaan soo hor fadhiista buu yidhi. Wuxuu nebiga sala allahu calayh wasalam markiiba qur-aan buu igala duldhacay. Caadada nebiga sala allahu calayh wasalam, qofka intuusan kelimadda u sheegin aayado qur'aan buu ku dul aqrin jiray. Aayadahaasu markiiba waxay furayaan qofka qalbigiisa, culayska dhagaha saaran baa markiiba baxaya. Markiiba waxa isoo galay buu yidhi dabacsanaan aan weligay aanan isku arkin, iyo iyadoo aan dareemay maadaama aan ahay nin luqada carabiga aad iyo aad ugaga dhaadhacsan tahay, waxaan dareemay buu yidhi hadalkan uu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu leeyahay inuusan la mid ahayn hadalladii lagu yiqin raggii gabi jiray. Tixdii aan dusha ka xifdisnaa maaha, wixii muntadayaadkii aanu ka sheegi jirnay maaha, hadalladii meelaha aanu ka sheegi jirnaa maaha, laakiin waa arrin ka duwan buu yidhi. Markiiba nebiga sala allahu calayh wasalam islaamku ii soo bandhigay buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu waafajiyey buu yidhi. Atufayl ibni Camrin addawsiy markii kelimaddii uu aqbalay ee uu dhegaystay yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, markii uu aqbalay buu wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, ina dawsan qad fashaa fiihim azinaa. Dadka aan ka dhasho reer Dowsa oo aan gadaal kaga soo tegey waa dad zinada iska bannaystay, dad diin leh maaha, dad wax u kala saaran yihiin maaha. Rabbo rasuul allow ii dir aan wax u soo sheegay. Arag inta ka soo wareegtay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah marka uu leeyahay Atufayl ibn Camran addowsiy iyo marka uu leeyahay ii dir dadkayga aan wax u soo sheegay. Atufayl ibn Camran addowsiy markii buu codsaday. Kadib nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dhaqaaqoo gaarsii. Haddana wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, waxaan ka baqayaa inaysan waxba iga dhegaysan, marka waxaad ii samaysaa wax astayn kara, calaamad ii noqon kara inaan ahay nin xaq xambaarsan. Kadib uu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nuur baa Ilaahi subxaana wa tacala, Ilah buu u baryey, nuur baa Ilahi wejigiisa saaray. Kadib wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, waxaan ka baqayaa nuurka kan wejigay ka baxaya inay u fahmaan inaan nin baras qaba aan ahay oo wax kale cudur inay ii fahmaan baa ka baqaya. Rasuul allah, taa haddii la wareejin lahaa waa wacnaan lahayd. Kadib baa Allah subxaana wa tacala baa u baryey, nuurkii wejigu ka soo gudbo ushiisu marka u soo wareega. Marka usha uu watay amaba suunka uu watay ee markaa daabadiisa ugu talagalay inuu markaa ku kacsado ayuu marka watay. Dadkiibuu u tegey, diinku ugu baaqay, waqti buu runtii ku bixiyey. Dabcan ma sahlana in adoo nin keliya ah tagyiir markiiba aad u bareertid, ma sahlana, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda u wato oo nebiga sala allahu calayh wasalam marka la soo diray uu leeyahay wasat amwaaj mutalaatima min alafkaar waaladyaan waaladyolojiyat uu soo galay aljaziira alcarabiya, intaasoo diime ah, intaasoo fakar iyadoo ay yaalaan nebiga sal u babac dhigay. Atufayl ibn Camr adowsiye nebiga sal ly slm buu kaga dayday. Dadkii markuu wax u sheegay uu ku qofay diinkii iyo intuu ka fahamsanaa, nin Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka barayna wuu ahaa, sheega oo kelimad waa lasoo dhegaysan waay. Kadib isagoo ganmaya ayuu nebiga sal lla sl dib ugu soo laabtay, wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, reer Dows kafaruu billaah, Ilahay bay ku gaaloobeen, dad ay diin gelaysa maaha, wax kasta ku dul aqriyey, khayrka u sheegay, wanaag u sheegay, dad i dhegaysanaya maaha. Yaa rasuula allah, habaar kala duldhaca buu yidhi, Ilaahay huf ha u keenay iyagoo dhanba. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam hada araxiim, walaalika diinteenna waxaanu ku ognahay intaanan cilmiga laga hadlin bay raxmaddu ka hadashay. Walidalika waxaan siin aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Raxmadda ayaa horaysa. Ninka daaciga ah ee diinka dadka u xambaaraya.
Inuu markiiba raxmadda uu hormariyo, kadib cilmiga baa xiga. Kadib Nebiga sala Allahu calayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi Dawsan wa'ti bihim muslimiin." Rabbow, hanuuni reer Dows, iyagoo muslimiinana meeshan keen. Nebiga sala Allahu calayh wasalam dowrka saarnaa waa maxay? Inuu u duceeyo. Waa tan taariikhdu ay xiganayso. Muddo markii ay ka soo wareegtay waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun uu ku arsuqay. Laakiin Atufayl ibni Camr Addawsiy muxuu sameeyey? Mas-uuliyaddii buu gutay. Ma aanu fadhiisanoo ma dhihin waxaan u baahanaa muddo ilaa intaasoo shay iga daadegaan, horta 20 sano aan fadhiisto, maya 4 sano aan fadhiisto maaha. Laakiin kelimadda markuu fahmo u dhaqaaqay. Dib waxaad ugu laabataa marka inta macluumaada ee taraakumiga leh ee qof kastoo inaga naga mida meeshan uu fadhiyo keliya maalmahan hadda lasoo dhaafay waxa diina culimmadu ay nagu qufayeen iyo waxa kelimadoo saa isaga daba dhacay oo tatraa ahayd, ma laga yaabaa maalin uun inaad markaa meel marin doontid? Waana mas-uuliyad muhiima, maxaa yeele waxaanu tilmaannay acdaad tiro badan oo ay isugu jiraan dad fara badan oo walaalaheen muslimiinta ah oo diinba aan la iman. Soomaali baaba la qaataaye nin isagoo safiina salaad soo aqrisuu meesha yimid. Soomaali baa la qaataaye gabadha iyadoo hagogabayba soo degtay. Soomaali baa la qaataaye waxaa laga yaabaa nin tukanayo salaadda u kala baxsantahay inuu yimid. Lakiin waxaa jira walaalaheen xagga iyo Kosovo iyo meelaha kala duwan ka yimid, diinba ma hayaan. Intaasoo dhan mas-uuliyad baa naga saaran. Haddii ninka Soomaaliga ah uu u muuqdo maanta nin isagu il u noqon kara, hagi kara dadka muslimiinta ah, maadaama wax badan uu dhaamo. Waadna aragteen meelahaad ka wada shaqaysaan, kollejkaad aragteen, jaamacaadka la wada dhigtaad aragteen. Dad waxaa laga yaabaa salaad kasta oo soo gashay inaanay u istaagin. Ma laga yaabaa ninka Soomaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu makeniyey hada taxsiil alcilmi, wain kaan da'iila, intuu doono hala ekaada eh, inuu mas-uuliyadda markaa gudan karo? Aan milicsanno xagga Abu Dhar. Abu Dhar Alghafaari maruu iska sheekeynaya wuxuu leeyahay: "Kuntu rubca alislaam." Waxaa isoo maray waqti aan ahaa islaamka marka afar dalool loo qaybiyo dadka soo islaamay mid baan ahaa buu, bimacnaa ninka afaraad baan ahaa buu rabaa inuu yidhahdo ninka afaraad. Waxay leeyihin mu'arikhiinta, haddii nin saxaabi uu ku yidhaahdo ninka afaraad iyo ninka saddexaad, dabcan waxaa jiray cadad fara badan jiray xagga iyo hijrooday baa jiray ee aaday iyo xagga iyo Adiis aaday, meeshii Alxabasha aaday. Marka waxaa laga yaabaa inta uu inta Maka joogtay intuu isaga ogyahu ka hadlay Abu Dhar Alghafaari. Waxay ahaataba, wuxuu yimid waqti tactiim iclaamiya uu jiro oo ah ay aad iyo aad u adag tahay in kelimadda diineed ay faafto, baaqa diineed inuu baaha ay adag tahay. Waxay ahayd waqti la dhihi kara ashuunku adin baa lagu jiray, way adkayd kelimadda in la sheego. Waxay ahayd waqti Quraysh muntadayaadka iyo nawaadida ay isugu yimaadaan ay adkeyd wax diina in la maqlo. Waxaa jiray hal diina oo dowla ahaan iyo dad ahaan loo ictiraafsanaa oo ah diinka 50-ka aaliha, 100-ka aaliha, meel ay arbaab ay ka yihiin Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, meel ay arbaab ay ka yihiin asnaamta tirada badan. Laakiin Abu Dhar Alghafaari markuu Nebiga sal alla alay slam soo hor fadhiistay, diinkana u aqbalay, baa Nebiga sal ly slam la teliyay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, reer Ghafaar baa tahay, dadka aad ka dhalatana meeshan way ku yar yihiin, welina waxaad mooddaa inaynan ka dhammaan marxaladii iyadu ahayd ashunku adinka. Waxay u badan tahay maanta haddii yaa Abaa Dhar aad tidhaahdid diintan wax ka sheegayaa in markaa adiga lagu soo aado, lagu soo abbaaro, oo maadaama dad kuu soo gurman kara hiil ah meeshii aanay joogin, kac oo dhaqaaqoo aad meesha aad ka mid reer Khafaar aad. Markaad maqashid Maxamed baa xoogaystay, dadka ku daba fayshan baad batay, markaad maqashay diinkii wuu baahay, wuu xoogaystay, markaad maqashay dib igu soo ragaal celiyo, meeshaasoon ka wada wadi doonaa," buu yidhi. Abu Dhar Alghafaari Nebiga sala Allahu alayh wasalam taluu u soo jeediyey, laakiin laa yacni dalik umausan arkin Abu Dhar Alghafaari mas'aladu inay tahay mas'alo diinka Ilaahay ka aamus. Wuxuu is yidhi: "War islaamka maxaad u qaban kartaa? Meel un ka bilow." Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u qaban karaa kasr alxaajiz aliclaami almuxiit bihadihi addacwa." Waxaa saaran xaajiz, teed baa saaran, dabool baa saaran, dacwadan ma faafi karta. Maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa cala aqal islaamka waxaan awood u leeyahay in aan dadkan maa undira aabaa'uhum wahum ghaafiluun, weligood diin aanan maqlinoo dhoohan, cala aqal kelimadda inaan dhagahooda marka un kusoo rido, bas un keliya. Kadib meeshii ay isugu imanayeen buu aaday. Waa qisa macruufa Bukhaari uu warinayo. Abu Dhar Alghafaari nin wuxuu ahaa carabkiisa iyo qalbigiisu ay isleeyihiin. Markiiba kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah meesha ay fadhiyeen buu ka yidhi. Kelimad aan la maqlin.
Markay Nebiga sal ly sl iyagoo dacwa u yimideen, waxay yidhaheen: "Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina weligeen maynaan maqlin, in hada ila ikhtilaaq, waxaan adaa wata, waa been abuur adigu samaysay wata," inay lahaayeen. Kelimadda markay maqleen, iyagoo aanay isweydiin, meel kale aanay ka bilaabin, bay xagga iyo xagga intay kaga yimideen bay lugtuu qaaday iyo xubintuu qaadaba markaa waxay isku dayeen inay garaacaan. Waxay leeyihiin almu'arikhuun: walowla Allah uma tadakhulu alcabaas, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa aanay jiri lahayn, Ilcabaas oo ay leeyihiin kaana yaktumu iimaana xiinaha, waqtiga mu'min buu ahaa laakiin wuu qarsanayay, hadduusan ka celiyeen, waxay u badnaan lahayd Abudar Alghafaari meesha inuu ku geeriyooday sida loo garaacayo. Abudar Alghafaari intuu dharkiisa xirtay uu boorka iska jafjafay, muusan dhihin: "Alxamdulilah, mar haddii Ilaahay i badbaadiyey, idhaqaaji." Maalinka labaad buu wuxuu yidhi: "Allah leh, meeshan waa meel aad iyo aad u fiican haddiiba Ilaahay dartii lagu garaacay." ثاني يوم رد عليهم, wuu ku soo laabtay haddana, intii oo kale la mariyey. ثالث يوم wuu soo laabtay haddana, intii baa la mariyey. Intaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bixinayey Alcabaas. Walidaalika waxay leeyihiin Alcabaas markuu la hadlayay dadka kan, wuxuu kala hadlayay mantiq iqtisaadi oo iyagu fahmi karaan. Maxaa yeele ninka qof walbaba waxbuu fahmi karaa. Nimankan aanu la degannahay markaad ka hadashid ideolojiyaadkooda wax ku salaysan, markaad islaamka qadimaysa, inay ka aqbalaan bay u badan tahay. Nimanka wuxuu kala hadlay waxay fahmi karaan. Wuxuu yidhi: "War Qurayshay, soo ma ogidin inaad tihiin dad iyagu baac mushtari inaad tihiin, dad idinku baac mushtari inaad tihiin? Haa, route-ka baac mushtarka markaad diraysaan caravanadiinna iyo aad rabtaan inaad beyc mushtar aad tagtaan, waxaad maraysaan Ree Khafaar, meeshaasaa marin iyo waddo idiin ah. Soo ka baqi maysaan meesha in barosiimaha laidiin dhigto oo xagga isbaara laidiin dhigto, Ree Khafaarna idin gumaadaan, idin baabiyaan, idinkoo dhan lugta idinku dhuftaan? Maxaad ninka kan u dilaysaan?" Way ka istaageen. Maxaa yeele waa mantiq uu fahmi karo ninka kan gaalka ah, waa mantiq uu fahmi karo ninka kan Qurashiga. Walidaalika mantiqan haddaan in yar mawduuca ka baxoon dul istaago, haddii aanu rabno dadkeennan meesha degan dacwadan in aanu la hinqanno, ibaaqan diineed inuu barjaalaha dhan u camimo haddaan u baahanno, haddaan rabno in diinkan Ilaahay sida rasmi aan ugu turjunno, waa inaanu ka baxno dadkeennan meesha degan, gaar ahaan bulshadeennan Soomaaliyeed, mustawaha maanta aanu taagannahay ee marginalized-ga ah, ee downtroddenka ah, oo ah in dad dusha looga socdo aan nahay. Waa inaan meesha ka kacno. Waa in dhaqaalaheenna iyo waxbarashadeenna ay noqdaan kuwo iyagu kobcay ee kor tegey. Marka meesha aanu gaarnana la dhegaysanaya. Dhowr jeer waxaan mithaal usoo qaatay xaggan iyo waddankan Switzerland. Waxaa la darisa Faransa. Faransaad og tihiin waxaa mamnuuca oo reeban xijaabka in la gashto. Weji daboolkaa la diiday, xijaabkii baa calaamatu su'aal ay saaran tahay. Garabka waxaa ku haya waddankan Switzerland baa garabka ku haya. Dabcan waxay ahayd marka Switzerland waxaa yimaada acdaad aad iyo aad u tiro badan oo dadka Khaliijiyiinta Carabta usoo siyaxa taga, tourism u yimaada. Waxay ahayd maadaama labadan ay garabka isku hayaan, marka saa la isaga dhex goosheen viisa iyo baasboor aan loo baahnayn, waxay ahayd iyaguna inay irdaha xirtaan oo yidhaahdaan: "Dumarkan Khaliijiyaadka meeshan noo imanaya, dumarkan Carabta meeshan siyaxada u imanaya, mid weji daboolan iyo mid hagogan ma arkan," inay yidhaahdaan. Kadib joornaaladu waxay ku soo qoreen, waxay yidhahdaan: "Annaga iyo dadkan waxaa naga dhexeeya beec mushtar, maadaama intaasoo milyan ay meeshan ay soo gelinayaan, intaasoo kumaan kun meeshan ay soo gelinayaan, lacagaha tirada badan maadaama ay keenayaan, middii iyadu isdaboolaysay, middii ishagoganaysa iyo middii weji daboolanaysa iyaday u taalaa," bay yidhahdeen. Bimacnaa ninkan wuxuu fahmi karaa mantiq dhaqaale. Ninka Soomaaliga ah marka uu yahay nin statuskiisa xagga dhaqaalaha aad iyo aad u sarreeyo, dad shaqaysta ee waddankii wax ka noqday markaanu nahay, dad wax bartay ee shahaadooyinka qualificationka sarreeya markaanu nahay, dad la tilmaansan kara markaanu nahay, wax nagu soo degdegi kara markaa ma laha. Laakiin marka la leeyahay yaa ugu liita waddamadan Scandinavianka la soo qabto, dadkan iyagu markaa meelaha taagtaagan aan guryaha aanan haysan, kadibna Soomaali baa xigta marka la leeyahay, intaad meesha taagantaha adiga iyo diinkaaga iyo waxaad wadid wax dhegaysanaya markaa ma laha. Idan Alcabaas markuu la hadlay Abu Dhar Alghafaari, dadkii garaacayay, wuxuu yidhi: "War ninka kan Ree Khafaar buu ka soo jeedaa, idinkana haddaad tihiin Quraysh beyc mushtar bay idinkaga dhegtay. Waxay u badan tahay haddaad ninka kan aad meesha ku dishaan inaydan badbaadin oo beyc mushtarkiina aydan u badbaadin. Warrinkan kaga istaaga." Abu Dhar Alghafaari hawshaa buu gutay. Laakiin waxaad iweydiiyey muddada ka soo wareegtay min islaami Abi Dhar Alghafaari intay ahayd, waa muddo aad iyo aad u yar. Inkastoo wadaadku shalay idin lahaa waxaa arrinkaa uu muujinaya ninka Carabka ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala si saliiqaa u baray kelima luqada Carabiga ah, laa ilaaha ila Allah, meesha aniga adiga aan u baahannahay maanta dhan in laynoo taxo shuruuddeeda iyo Tiirarka ay isku taagta iyo buriyaasheeda waxa ay tahay isaga uma baahnayn. Maxay ninka carabka uma baahnayn? Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu hor fadhiistay, kelimaddu meel nuur badan bay ka soo baxday, iyadu meesheeday leedahay, mubaraadkeeda ha loo raadiyo. Laakiin meeshaas waxaan tilmaamaynaa in uu markaa mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala marka u gutay. Idan waxaan leenahay wadiifatu lcumr markaan leenahay meel keliya markaa kuma istaagsana. Waxaan dib u laabanaynaa Abu Dar Alghifaari intaa kuma istaagin. Kadib wuu dhaqaaqay dacwadii, wuxuu la hadlay hooyadii buu u yeeray, walaalkii buu la hadlay, reerkii oo dhan buu la hadlay. Ninka wuxuu ka dhashay reer Khafaar. Khafaar oo dhan markay islaameen buu haddana kuwo isagu marka ina adeeradii ilma adeeradii buu la hadlay oo reer Aslama. Reer Aslam waxay yidhaahdeen, horta in yar aan u kaadinay. Markay maqleen reer Khafaar oo dhan baa islaamay, waxay yidhahdeen, ilma adeeradeen meesha waxa ay qaateen iyo waxay diin ka dhigteen innaga meelaan ugaga laabana ma lahan, waanu qaadanaynaa. Hal mar baa waxaa la sheegay Abudar isagoo hogaaminaya reerka uu ka dhashay iyo kuwa kale ee markaa xigtadiisa ah, ilma adeeradii, isagoo hogaaminaya buu nebiga sala Allahu calayh wasalam u keenay, oo hooyadiibuu u sheegay, oo walaalkiibuu u sheegay, dadkoo dhan buu u sheegay. Waa hal nin oo taqyiir markaa bedeli samayn kara. Ka waran dadkan meesha jooga, tiradanna intaan oon la egnahay, weli ma ku fakertay maalin uun meeshan baad deganta? Inaad deganaatidna waa khalad. Culimmadu waxay isku waafaqeen, si kastaba naska wadaad walbaba meeshuu doon ha u qalloociye, laakiin waxaa la isku waafaqay xadiid rasuul baa meesha taagan, inaysan bannaanayn meelaha aanu joogno inaanu joogno inaysan bannaanayn. Laa yataraa'a naaraahuma waa xadiid, labadooda dab isma arki karaanoo iskuma hor bilqan karaan. Nebiga sal lla ly slam isagaa yidhi, waa xadiid meeshiisa leh. Waxay yidhahdeen culimmada marka legitimacy si loo helo, sharciye si loogu helo joogitaankeenna, waxay suurtogeli kartaa un keliya qofka marka dhowr arrimood laga helo. Yani walidaalika culimada waxay yidhahdeen, haddaad waxbarasho u timid iyo haddii aad caafimaad u timid unbaa la sheegay. Sideen marka niyaddeenna aan u bedeli karnaa? Tajdiidi niya loo baahan yahay. Dacwo niyeyso, waxaad tidhahdaa intaan meeshan aan joogo cala aqal nin Soomaaliya ama nin muslima salaadu si ugaga kala taal baan u saxayaa dheh. Ninkan dariskayga Swedishka, kan Norwejiga, kan Danishka, kan wuxuu sheegayaa dheh. Buugag baan qaybinayaa dheh, si markaa joogitaankaaga u sharciyaysnaado. Laakiin haddii waa la joogaaye oo dadkuna way joogi jireen, waan joogayna, ujeeddadeennuna ay tahay uun keliya taxsiil dhaqaalaha keliya haddaanu ka fakarno, joogitaankeena wuu khaldan yahay. Haddaba ogaada, yacni duruuftana badday iyo waa la soo qaxay iyo hayna qixinina meelaan aadnama lahan iyo wadaaddu program nooma haysaan, xaggana idinkaa kow nooga siinay, intana idinkaa noo taagan un hadhihina eh. Waxaan u baahannahay waad joogi kartaa, laakiin sharciye. Maxaan ku sharciyeyn karaa? Anoo niy dacwo niyeysta. Qofka markuu dacwo u wadana, insha Allah hawshiis way soconaysaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu haynaa marka hunaa markaad fahamtay, waxaan leenahay haddana haadihi dacwa ma waxay ku eg tahay marxala cumariya mu'aqata, ma waqti gaaray leedahay? Maya, waa intaad nooshay. Contractigan Ilaahay aad la gashay mid dhammaanaya maaha. Maxaa yeelay aayaadkii laynoo aqrinayay inanka ka hor baa waxay ahaayeen kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayriyadan ummaddan lagu sifeeyey ee la yidhi way khayr badan tahay, khayriyadu maaha iyadu mid markaa munfaka ah oo meel u baxaysa maaha, way ku daba taaganta. Khayriyadaana waa mid iyadu mulaasiqa oo aanan kaa fogaanayn. Khayriyadaa waxay soconaysaa intaad jirtid oo aad joogtid, laakiin waa inaad shardigii dacwiga markaa la timaad. Waa wadiifatu lcumr. Arag in yar aanu milicsanno Nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo aan in yar soo dul istaagnay taariikh nololeedkiisii markii aanu ku furfuranay muxaadaradii yaa bunaya irkab macana. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahy falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano 50 ay dhiman tahay buu dadka hortaagnaa. Intaa arag marka jadwalkiisa, arag timetableka Nabiyullaahi Nuux u laabo. Dacawtu qawmii laylan wanahaara, timetablekiisu waa kan, habeen iyo maalin baa hortaagnaa. Dib waxaad ugu laabataa waxa uu adeegsanayay, innii dacawtuhum jihaara, waan markaan u yeerayay kor baan ugu dhigay, wa aclantu lahum asrartu lahum israara, hoosna waan ugu dhigay. Natiijada ka soo baxday isagaa ka warramaya, wuxuu leey yaa Rab, meeshii wax iga dhagaysan lahaayeen waa kan intay faraha dhagaha gashteen bay iga kala yaaceen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam muddadaa markuu taagnaa oo weliba xitaa markii intuu nafta u yaabay laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahayo nin kaafiro meel degan dhulka ha kaga tegin oo la leeyahay inuu dhahaa ma ahayn kelimadda iyada, intaa buu soo taagnaa, ma istaajin. Bimacnaa wadiifatu lcumr wey. Idan dacwadan maalinka aad fahamtay kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo waxa ay ka kooban tahay iyo qodobada isaga tagto iyo maxaa burin kara marka kelimadda ay kaa dhaadhacdo, maalinka aad fahamtay salaad sida loo tukado iyo soon wuxuu yahay, waxa lagaa baahan yahay laga bilaabo ilaa qofka uu ka dhinto dacwadu way soconaysaa.
Dacwadu maaha muddaan u soo shaqaynay, kadibna hadda in yar business bal in yar aan ku wareegno. Marka muddaan soo shaqaynay, bal qitaacii siyaasiga in yar aan milicsanno. May muddaan soo shaqaynay, waa la daalay oo intaasaa la soo waday. Wadaadada waxaad ka maqlaysaa hadda 20 sano buu mu'tamarka socda. Marka waxaa la gaara waqtigii la nasan lahaabaa dadku u dhigay. Yani waqtigii la nasan lahaa ma dacwadu waa marka karaarku ay geli lahayd wey. Waa meel hadda sheelaraha ay qabsan lahayd wey. Waa meeshii hadda la sii badin lahaa. Maxaa yeelay thimaartan aad arkaysaan ee maanta laga guranayo mu'tamaraadka imtixaanaha ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda uu ku arsuqay, waxaa la rabaa meeshii inay ka sii socoto oo meel ay ku istaagto aanay lahayn. Waxaanu haynaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, marxalo aad iyo aad u adag baa soo martay. Marxaladii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay dumarkii, kadib waa tan uu arrinkaa ku mutaystay xabsi oo idinku aad ogtihiin oo taariikh laga dharagsan yahay ay tahay. Kadib Ilahay wuxuu leeyahay: wadakhala macahu sijna fatayaan qaala axaduhuma inii araanii acsiru khamra وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Laba nin baa xabsiga la soo galay. Labada nin waxay ahayn laba nin oo riyooday. Ninna wuxuu ku riyooday iyada oo markaa casiir la maarmaaray uu madaxa uu markaa la marmaaray uu madaxa uu ku sido. Midna wuxuu ku riyooday iyadoo kimis madaxa uu ku sido oo kadibna markaa ta'kulu tayru minhu, shimbiru ay ka cunayso. Dabcan Nebiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadkiisa uu ka dhigay inuu riyada uu fasiro, markii dream interpretationka intuusan gaarin ka hor, wuxuuda markuu dhegaystay uu hadalkooda uu dhegaystay, intuusan u fasirin ka hor buu markiiba wuxuu bilaabay: yaa saaxibay sijin aarbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar. Masalatu tawxiid buu galay. War ma rabbiyo kala duwan, kala tagtagsan, kanaad leedihiin waa rabbiga samada, kanna waa kii dhulka, kana waa kii maaragtay qoraxda, kanna waa kii dayaxa, kuwan tirada badan oo idinku magacyada aad u samaysateen, in hiya ilaa asmaa samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, magacyo idinku aad magac dhowdeen weeye, idinka iyo dadkaad ka soo jeedeen, ma kuwaabaad rabbi ka dhigateen buu yidhi. Dacwadii buu sheegay. Waxaan u malaynayaa xaaladda uu ku jiro Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa xabsi. Xabsigana waa meel mugdiya, waa meel dadku ay ku kala gartaan yaa saaxiib ku ah, yaa kaa fog, waa meel aad ku kala shaandhayn karta xigtada iyo xigaalka, waa meel qofka inta uu ka fakaraya ay tahay un keliya inuu tiriyo daqaa'iqda noloshiisa ka harsan. Qofka xabsiga la dhiga, najaakum Allah min, sida la dhiga, wuxuu tiriyaa daqaa'iqduu tiriyaa, meeqa maalmood baa kuu harsan, meeqa daqiiqaa kuu harsan, goorma lagu soo saari doonaa, lagaa soo saari doonaa meesha. Waxa ugu badanna waxa waa riyooyin uu arko, anoo baxay, anoo laysii daayay, anoo hebel la keeno unbuu arkaa. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf hami buu meesha la galay. Hamigiisa waa hami dacawi. Labada nin ee meesha ku yimid ee kuu soo cilmi doontay, cilmi bay kaa soo raadsadeen. Cilmiga waa maxay? Inta tafsiir ru'ya. Isagana markii wuxuu ka faa'iidaystay jaaniska, wuxuu gaarsiiyey kelimat tawxiid. Waxaan u baahannahay marka booskii Nabiyullaahi Yuusuf, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, da'yarta college-ka inoo dhigata iyo kuwa university-ga taga iyo kuwa jaamacaadka taga, dadkeenan meelaha kala duwan ka kala shaqeeya, jaanis shaqaa laguu soo, adaa shaqo raadsaday soo maa, jaaniskaaga wuxuu noqonayaa waqtiga breakga la galo, kitaab yar markaad dhiibtid, cajalad yar markaad dhiibtid, in yaroo aad tiraad cinwaan yaroo YouTube-ka markaad siisid, in yaroo weba markaad siisid qofka, biidn Illahi subxana wa tacala, waxaa laga yaabaa isbuuci hal mar arrintaa haddii arrinkaa hadduu kaa dhaco inaad gudatay howl aad iyo aad u weyn, isla markaana aad sharciyaysay joogitaanka meeshan aad jooganta. Laakiin waa la nool yahay, waa noolaanaya. Anna wax ma sheegaya, laakiin anaa la ii sheegaya. Waxaadna og tahay haddii adiga aadan bilaabin, adaa lagugu bilaabaya. Haddii aad tahay salbi, nin iijaabiya oo baxsanaya ayaa jira. Waadna og tihiin malaayiinta la geliyo sana walbaba alirsaaliyaat altabshiiriya, evangelization programs, marka ay dadka la masiixiyeynayo. Waxaan hayay الطائفة الكاثوليكية وأثرها على العالم الإسلامي. Inta milyan ee ku baxda diinta katholiga in la faafiyo oo xitaa waddankeenna wax la qiyaasi kara maaha. Inta dhakhaatiira ee la diro iyagoo magac dhakhtar huwan laakiin wada irsaaliya tabshiiriya inay dadka meel kale kala baxaan, wax la qiyaasi kara maaha. Inta buuraha Afrika iyo meelaha kala duwan ku noolaada hoy ka dhigta ee iyagu u socda inay gaalaysiiyaan dadka muslimiinta, xad la xisaabi kara maaha, wax la xisaabi kara maaha. Intaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay, waa tan fiisiska lagu soo dhigtay, quwo marka ay jirto waa in la helo mid iyadoo marka mudaad ku ah, waa in la helo wax markaa mudaad ku ah, haddii kale arrintu marka way firxanaysaa. Waxaan u baahanaa marka quwada iyada maxaa ka hor iman kara? Dacwa ka hor iman karta.
Markaad adna aad dareentid mas-uuliyaddii dacwiga ahayd waa tiraad, ma kuwa baa la gaalaysiin ana kuwanaan islaamiya? Adigu islaamkaagu maaha aarsi maaha. Waxaad rabtaa ninka kan janno inaad geysid. Waxaad rabtaa ninka kan aadannimada kula walaaloobay inuu janno kula galo. Waxaad rabtaa inaad badbaadisid. Waxaad rabtaa raxmaddan islaamka oo adigu aad dhadhamisay inaad dareensiisid. Waxaad rabtaa dadka kan iyagu ka dharla iimaanka oo nin 24-ka saac leh meelaan ka bilaaba ma laha oo orday islaan ordaysaan noo soo gashay markaska maalin oo leh waa la daba taagan yahay, oo markaa iyadu Norwiijiyada oo gaalada oo naxsan oo aad iyo aad u walwalsan oo leh waa la daba taagan yahay. Waxaana isoo martay waqti habeenno intaa la eg oo aanan seexan bay leedahay, dad baa noloshayda haya. Dabcan markii islaamka loo sharxay oo la yidhi war waxaa jira islaam, waxaa jira wax marka la aqriyo la seexdo, dabcan gabadhii aad bay ugu qanacday. Ilahi subxaana wa tacala hanuun buu uga dhigay, meeshaasay ku islaamtay. Waxaan u baahannahay dadka kanu waxay u baahan yihiin waxaad adigu xambaarsan tahay in innagoo dhan aan xalay intaanu soo seexanna soo toosnay, waddada markaa maraysa adoo dhoola caddaynaya aad maraysid iyadoo walwal aanu ku haysan. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ina nicmadan aad haysatid, ninkan jaarkaaga ee deriska kula ah ee dhabarka kuga haya ee labada guri aad garabka isku haysaan, inuu arrinkan uu ka dhar la'aado waxba aanu ka hayn, Ilahi subxana wa tacala uu ku weydiin doonaa. Walaalika Asamarqandi wuxuu yidhi waxaa dhici doonta waqti yowma alqiyaama marka la gaaro ninka jaarkaaga ukuleetiga kalarka ku qabsan doono uu dhihi doono: yaa rab, ninka kan khayr buu hayey, nicmuu hayey, gallad baad siisay, islaam baad siisay, raxmad baad bartay, rabbow ilinkay albaabkuu iga xirtay iima furin, rabbow isagaa sabab u ah maanta inaan meeshan aan ku jiro. Waa mas-uuliyad Ilahi subxana wa tacala na weydiin doono, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala na weydiin doono yowma alqiyaama. Waana arrin markaa aad runtii in fara badan aad fahamsantihiin. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, weli anoo daba taagan masalada ah in dacwadu aanay lahayn marxalad gaara, Yacquub calayhi salaam waa nebi. Nebi waad garan kartaan in dacwadiisu aana ahayn intuu subaxi soo tooso markuu quraacda cunayo keliya qaala tacaala inuu dhaho keliya maaha. Intuusan dadka diinka u sheegin buu wuxuu ka bilaabaya reerkiisu ka bilaabaya. Soo nebiga maha andir cashiirataka alaqrabiin. Intaabuu diin soo waday, intaabuu khayrka u sheegay. Wamaca dalika aakhir laxadaat xayaati, markii nafsaddu ay ka bixi rabtay, wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi? Aniga markaan dhinto waan socdaaye. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay markii Yacquub almowt, markii geeridu ay ku timid, xaraaruga uu noqday oo xaalad xun uu marayay, buu la hadlay wiilashiis. Intuu soo shiriyay wuxuu yidhi: aan hubsada ah, war maxaad caabudi doontaan? Markaasay la hadleena: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaq. Waxay u sheegeen towxiidkii uu baray. Waxay yidhahdeen: Allaha adiga ilaaha ku ah, aabbayowgaa aad ka soo farcantay ilaah u ah, Allaha Ibraahiim ilaaha u ah, Allaha Isxaaq ilaah u ah, ilaah baanu caabudayna. Kelimaddii ugu dambaysu hubinaya, bimacnaa waxaad dareemaysaa waa laxadaadka ugu dambeeya noloshiisa, meesha ugu dambaysa wey, waa daqiiqadda ugu dambaysa. Idan goormuu soo bilaabay? Min yowma nubbi, maalinka la yidhi nebi baa tahay. Goormuu dacwada dhammeeyey? Markuu dhimanaya ilaa waqtiga. Idan waa contract aan fasax laga qaadan karin oo aadan dhihi karin maya waxaa la gaara waqtigii waan soo daalnay dacwada, intaasaan soo wadnay, waqtigaan nasan lahayn baa la gaaray, yar yarkaan ku wareejinaynaa buu le, isaga business buu gelaya. Waqtiga dacwadu iyadu meel gaara ma leh. Nabiyullahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu calayh 23 sana, 23 sano, almarxala almakiya oo 13-keeda ah iyo marxalada madaniga ah, intaa wuxuu dacwo soo wado. Waa tii nebiga sal alla alay wasalam la soo gaaray 5 maalmood uu xaraarag uu galay, sakaraatulmowtkii baa ku yimid. Shantaa maalmood markii uu gurigu ka soo bixi waayey oo meel uu fadhiyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Isniina ayuu nebiga hinqaday, soo dhaqaaqay. Kadibna wuxuu hubinayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam ummaddan waxa uu ku tarbiyeeyey in ay ka dhaxleen iyo inay weli sidii u sii wadaan in kale hubinaya. Kadib wuxuu u soo galay Abubakar oo dadka imaam u ah. Nebiga sal alla alayh wasalam oo saanta markuu qaadaya aad aad ugu adag tahay inuu horay u socdana ay adag tahay, oo isagoo luudaya oo si u liicsan buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu soo galay. Wuxuu hubiyey dadkanu meesha ay ku sugan, marxaladda ay ku sugan yihiin. Kadib markuu arkay in xaaladdu ay sida ay tahay baa nebiga sal ly sl wejigiisa waxaa ka muuqda farxad aan la qiyaasi karin. Waxay leeyihin saxaabatu rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam: nama soo marin fii xayaatina intaan nebiga aanu arkaynay maalin uu ka weji ifitaan badaha nama soo marin, maalin uu ka weji nuur badaha nama soo marin bay yidhahdeen. Waa maalinka keliya wejigiisa nuurka ka baxaya aan aad ula yaabno. Muxuu nebiga sal sl aad aad ugu farxay? Leesh tahallal wajhu? Muxuu wejigiisa u ifay maalinkaa? Wax kale maaha, maxaa yeelay ummaddan waxa uu ku soo tarbiyeeyey oo ah diinkan, ummaddan waxa uu soo sheegi jira ah salaadii, ummaddan waxa uu soo sheegi jira ahayd inay towxiidkan waaqic u turjumaan.
Buu arkay iyagoo weli haysto marka ku dheggan. Idan aad buu u farxay. Idan waxaan rabnaa in aan muujinno Nabiga sal alla alay slam xataa fii laxadaati xayaatihi alakhiira, oo Caaisha ay leedahay dhabtaydu saa ugu jiifay, iyadoo uu leeyahay ina lilmowti sakaraat, alla sakaraatku xanuun badana oo xanuun badana uu hayo Nabiga sal alla alay wasalam. Xumaddu markay karkarido meel xun ay marayso, waatan in yar biyaba intuu saa u soo qaado wejiga saa ugu sayray ugu fardhinayo, iyadoo xaaladda ay marayso wuxuu hubinayaa inay ummaddu taa ay ku taagantay. Idan waxaa loo baahan yahay daqiiqad walbaba kuwa aad dhashay ama ha joogeen ama ha kaa fogaadeena in telefoonka cala aqal kaga ogow, in 24-ka sac la hubiya ninka kan meesha uu taagan yahay. Waana wuxuu uu sameeyey Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, oo aan leenahay waa marxalo meesheeda marka aan ku ekayn. Huna Nabiga sal alla alay wasalam xitaa wuu dardaarmaya laxadaati xayaati, wuxuu leeyahay الصلاة وما ملكت أيمانكم. Kelimaadkii ugu dambeeyey ee Nabiga sal sl laga soo xigtay, الصلاة وما ملكت أيمانكم, wardadoo salaadan idinku ogahay iyo waxay midigihiinu ay hanteen iyo kuwan markaa idinku addoommada aad ka dhigateen oo khadam aad ka dhigateen, war labadan baa idin dardaarmaya. Salaadana Ilahay bay idinku xiraysaa, tanna waa xiriirkii idinka iyo aadanaha idinka dhexiyay, war labadan ilaaliya. Dardaaranku Nabiga sal sl ka tegaya waa aakhir laxadaati xayaati. Idan dacwadu iyadu ma ahan keliya mid markay ugubaysan tahay keliya lala hinqado, marka ay iyadu gabow ay noqotona meesheeda ay fadhiisataan maahan, waa mid iyadu socoto marxaladeeda meel keliya aanu ka ekayn. Huna Jacfar ibn Abi Taalib waa tii xaggaa iyo la aaday Alxabasha, kadib waa tii munaadaradii iyo doodii cilmiyeedkaa lala galay ninkii Annajaashi iyo dadkii la socday qisiisiinta ahaa. Waa tii Jacfar ibn Abi Taalib spokesman uu noqdo, afhayeen uu noqday. Nin wuxuu ahaa hadalka heli og, meeshaa buu joogay. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigay sida quruxda badan ee islaamka uu qadimay, kelimaad koobanna uu ku soo ururiyey iyo quruxda badnayd oo culimmadu muxaadarada idinkugu sheegeen oo aan dib ugu laabanayn. Muddo 11 sano meesha joogay. Markuu ka soo laabtay, wuxuu soo laabtay sanadkii toddobaad ee Khaybar, ee Maka la furanayay Khaybar. Waa waqtiga ay leeyihiin mu'arikhiinta markay ka hadlayaan, waa markii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam ay ugu horreysay inay dhadhamiyaan cunto ay jecel yihiin. Waa waqtigii ugu horreysay ay bimacnaa inay dhargaan, oo nin intuu weel soo dul fadhiisto, saxan soo dul fadhiisto, waxa dul saaran uu ka dhargo nin saxaabiya, waqtigaasaa ugu horreysay sanadka toddobaad ee Khaybar. Sanadka toddobaad ee Khaybar markii la gaaray ayaa Jacfar soo galay. Nabiga sal lla slam kelimad mashhuur uu yidhi, wuxuu yidhi: war waxaan kala garan la'ahay buu yidhi midda aan ku faraxsanahay, biquduumi Jacfar, ma Jacfar oo yimid oo xagga Xabasha ka yimid aan ku faraxsanahay, mise Khaybaroo la furtay? Midday ahaataba nebiga inuu faraxsan yahu muujiyey. Wacalaa kullin, Jacfar markuu saa saanta u soo dhigay, waxay ahayd sida la yaqaan ninka markuu meel uu tago ee shaqo loo diro ama safiir uu yahay ama hawshiisa uu soo guto, waxaa in la yidhaahdo abaalmarin baa lagu siiyey, fariiso, 11 sanad u soo shaqaynaysa ummadda, waqtigaa nasan lahayd baa la gaaray. Isna waxay inuu yidhahdo 11 sanaan aan khandaqaa ku jiray, bal ijaazo yar ha lay siiyo, hal sana waxaan u baahanay inaan reerka la fariisto. Intaa maaha. Isla markiiba Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xaggaa iyo Mu'ta jihaad laga gelayaa buu yidhi. Jacfar waa tii la diro, loo dhiibay abaanduula adaa u ah, bandiiraddii islaamka gacanta loo geliyey, xaggaa ka dagaalam baa le, Ruum raggaa baa lala dagaalamaya, dhaqaaq arag. Waa marxalo, yacni waxay ahayd inuu nasto. 11 sano ayuu wuxuu ku noolaa wasat yani acdaad haa'ila min almasiixiyiin. Wuxuu ahaa nin spokesman. Waxaa laga saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam inay garab taagnaayeen un keliya, lakiin isagu uu hadlayay. Waxaa laga yaabaa waqtigiisa inuu ku lumiyey siduu afkaar isugu duwi lahaa, ilaan munaadaraa jirta, dood ciilmeed baa jirta, nin baa lala hadlayaa, dad masiixiyadu ay rug iyo macnaa ay ku soo degtay oo asaas u tahay baa lala hadlaya, lala doodaya. Waxay nin 24-ka sac ku fakaraya siduu afkaarta isugu aadin lahaa. Haddana markuu yimid waxaa la yidhi taamaankaad ka soo daashay, laakiin jirkaad ka daalaysa, haddana dhaqaaqo qaada, bandiiradaada qaado. Waatuu jihaadka u galay oo Ilahi subxaana wa tacala haddana uu qadaray isagoo calanka midigta uu ku sida, waa tii gacantiisa midig la gooyey, haddana bidix uu qabtay, waa tii haddana markaa la boqon gooye faraska uu saarna. Awalu caqrin fi lislaami mu'arikhiintu leeyihiin. Inta ayada taa haddana bandiirada islaamka dhulka kumayan dhicino, waa tii laba kale marka ay kaga dambeysay ama macna laysaga dambeeyey. Huna marka waxaan rabnaa inaan tilmaano Jacfar ibn Abi Taalib mudda 11 sana, 11 sano ayuu khandaqa ku jiray, xaggay Xabashu joogay, dacwo intaa soo waday, diin buu u maqnaa. Haddana markuu yima nasan. Idan dacwadu waa wadiifatu alcumr. Nin maalmo gaara intuu shaqeeya fariisanaya maaha, isbuuc baan qaadanaya, 3 maalmood baan qaadanaya maaha, waa wadiifatu alcumr oo Ilahi subxana wa tacala ina saaray, waana arrin Ilahayna weydiin doona biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo nuqdada kale iyadoo saddexaad. War hawshan dacawiga ah ee aanu ka hadlayno gruub gaala uma taal, niman iyagoo gar leh ee toobab soo gaabsaday say dadku u tilmaamaan maaha, lijaan cilmiye ah ee duur fataawa maaha, Ducaad la tafriiqiyey ee la yidhi mishaar baad ku qaadanaysaa maaha. Maaha nin la leeyahay adigu faqiih baa tahay ama caalim baa tahay maaha. Nin microfon loo rakibo muxaadare la yidhi maha mas'uuliyaddiis, mas'uuliyaddan oo mas'uuliyaddan oo dhan. Yaa soo gelaya marka? Ilaan dadku isku mid maaha. Wa fiina alsaalixuuna waaltaalixuun. Waxaa isugu jirnaa dad oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey, Ilaahay naga dhige, iyo dad khalad uu ka dhacay, muslim caasiyan isugu jirnaa. Kan muslimka wanaagsan isagu meeshiisa ha ii jooge, kan taalixa dacwadu way saaran tahay. Walidaalika alimaam Alqurtubi hadaladiisa waxaa ka mid ah, war dadka ahlu khamrigaa buu yidhi, khamrada cabay, markay meel wada fadhiyaan oo mucarbadaynayaan oo nin walba ninka kale markaa uu khamrada ay saa isugu dhiibayaan, dacwada ka dhici maysee inta uu maankiisa uu jooga waxaa saaran inuu khayrku sheego, uu yidhahdo ruuxan waan khaldannahay, waxaan aanu samaynayn waan khaldannahay, aanu ka joogin, inuu yidhahdo way bannaan. Yani waa loo baahan, waa waajib saaran. Bimacnaa wuxuu leeyahay xitaa xaala talabusihi bihadihi aljariima, dembigan isagoo ku jira hada dhamb, baysan dacwadaanay ka dhicin. Taasuna macnaheeda maaha khamrada waad cabi kartaa dacwada ka muhiimsan, macnaheeda maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaano bimacnaa xitaa xaaladda aaduu ku jira inaysan kaa dhicin. Waa aswa xaala qofka soo marta inuu qofka uu fahamsan yahay waxaan inay khaldan yihiin, dacwadu markaa ma dhacayso. Idan waxaan leenahay qofka isagu daalixa amaba noocan ma macsiyadu ay ka dhacday waa inuusan dhihin mar haddiiba aniga ay saa iga dhacday, khaladaad iga dhaceen oo dembi uga dhacay, khalaas dacwada marka ima saarna. Maxaa yeelay dacwada waxaa loogu talay qof pure ah oo nadiif ah oo kelina dembi aanu ka dhicin. Taa maaha. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno amhilo oo meesha markaa ku beegan. Waad garan kartaan islaamka maxaan u qaban karnaa marka la leeyahay. Islaamka waxaad u qaban kartaa wax kastaba, majaalaad fara badan baa furan oo insha allahu aan kelmadda kusoo khatimi doonno. Waxaan u baahannahay ninkii Abu Mixjan. Abu Mixjan nin wuxuu ahaa khamrada aad iyo aad u caba. Dagaalkii Alqaadisiya ee uu hogaaminayay Nabiga sala Allahu alayh wasalam abtigii Sacad waa tanuu raacay. Iyadoo jihaadka lagu jiro oo meydaanka la taagan yahay buu bahashii ka ahaan waayey, haddana khamradii buu ku dhuftay. Kadib baa Sacad wuxuu ku soo rogay qaraara in la xirxiro oo meeshaa la dhigo. Ninka kan wuxuu laa yaslux, wax faa'iida uu leeyahay ma laha haddiiba iyadoo macrakada la joogo, goobtii dagaalka, meeshii loo babacdhigi lahaa ciidankan kuurka aan isku hayno, meeshii aan u baahnaan lahayn in wax alla waxaan haysan all elements inay dagaal galaan, hadduuba taa la soo taagan yahay, meeshiisaan naga fadhiisto. Waa la fadhiisiyey. Abuu Mixjan nin wuxuu ahaa runtii macsi ay ka dhacday, laakiin nin wuxuu ahaa islaamka uu ka buuxo. Waxay yidhahdaan dadka dacwada u bax, waxay yidhahdaan qofka muuminka ah wuxuu la mid yahay sonkorta shaaha lagu shubo, haddaadan ku qasin sonkorta hoos bay fadhidaa, laakiin markaad qasin kor bay soo aadaysaa. Ninka kan iimaan baa ka buuxa, laakiin noocan ma khalad yar baa ka dhacay, khalad oo aan sahlanayn baa ula jeedaa oo ah khamru cabay. Markii meesha la fariisiyuu arkay macrakadu inay bilaabatay oo sayfaha laysla dhacayo, wax alla wixii fardaana saa loo gulfinayo, uu arkay xagga xagga in laysaga yimid oo meel khatara ay marayso, baa nidihii iimaaniga ahaa ee Rabbigay u iidaaciyey qalbigiisa uu geliyey baa markiiba soo kacay. Wuxuu jeclaadaa marka inuu meesha gala, laakiin meesha kama bixi karo, wuu xirxiran yahay. Haweenaydii Sacad baa meesha joogta, Salma. Wuxuu yidhi, "Salmoy, meesha iga fur," buu yidhi. Iyaduna waxay samaysay, ilaa muslimiintu waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin, waa laga furay. Faras uu lahaa Sacad ee Balqaa lagu magacaabana wuu qaatay. Sacad marka wuu xanuunsanaa, meel gaara ayuu taagnaa oo meel rug yar baa loo dhisay uu ku nasto. Sheedaa sarana wuxuu kala socday macrakadu say u socotay iyo say wax u dhacayaan. Markiiba wuxuu qaatay faraskii, markaasuu la gulfiyey. Sacad oo meesha saaran baa wuxuu yidhi, "War faraskaa waa Albalqaa, saa bimacnaa u gulfinaya ee orodkaa leh waa kii Balqaa. Darbadan aan arkaya iyo garaacan ciidanka saa loo garaacayo ee ninkan xoogga badan waa tii Abimixjin. Abimixjinna meel baan ku ogaayay, see la isku qabasiinayaa?" buu yidhi. Kadib macrakadu markay dhammaato oo dad fara badan uu dhulka uu dhigay, meesha uu kaga soo tegey oo u dhigay, ayuu dib u soo laabtay. Ayaa waxaa la yidhi, ninka kan wuxuu Abumixjino meel buu ku xirnaa, waa la sii daayay, wuu dhaqaaqa, waa kan hawshan uu soo gutay. Waxa uu qaatay faraskaagii buu qaatay, kaasuu ka dhigay dagaalka markaa ku galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan kuu ballan qaadayaa in maanta laga bilaabo, bimacnaa inaanan ku garaaci doonin," bimacnaa ilan jaldi buu mutaystay, in la jeedlo mutaystay maadaama khamre uu cabay. Abu Mixjanna Ilaahay subxaana wa tacala hanuun buu kaga dhigay. Wuxuu yidhi, "Anna waxaan ballan qaadaya laga bilaabo maanta inaanan khamre aanan cabin," ilaa uu ka dhintana muusan cabin. Waxaan leeyahay marka qofka khaladka gale ee mu'minka ah, dacwadan iyadaa sabab waxay u noqonaysaa inuu ka baxo khaladka uu ku jiro. Qof baa wuxuu ku leeyahay, "Anigu marqaanka iyo jaadka ma joojin kara." Ilaahayna soo hadeeyey, dacwadan gal, adaa dayn doona ah. Qof baa khamrada laga dhigi laayahay, dacwadan gal, adaa dayn doona ah. Qof baa laga dhigi laayahay dumarka inuu dhex boodo, war dacwadan gal, adaa dayn doona ah. Yacni qofka markuu dacwada uu galo, biidni Illahi subxana wa dacwada iyadaa ku hufaysa, iyadaa tahdiib samaynaysa.
Iyada wax kasta marka qofka ka joojinaysa, maxaa yeelay markaad maanta sheegtid oo berri sheegtid, waxaan waa reflex bay leeyihin, aday kugu soo noqonayaan. Inta aan dacwo u taagannahay waxay u badan tahay dunuubteena inay yaraato. Inta aan dacwo u taagannahay waxay u badan tahay khalaadkeena inuu yaraado. Laakiin maalinka uu qofku uu meel habac uu la fadhiisto, habac system markuu la fadhiisto, meel iska fadhiisto, uu yidhahdo hawshan hawl aniga ii taal maaha, khali fulaan wa fulaan yatawallaaha, hebel iyo hebel ha qaateen markuu yidhahdo, maalinkaasay bilaabanaysaa bahashu khatarteeda leedahay. Idan meeshaas qofka islaamku waxbuu u qaban karaa, waa inaan lagu duufsan xaalad xun. Marka qofka markuu macsi uu ku dhaco ama khalad markuu ku dhaco, waxaanu ognahay qof kasta ee isagu aan islaamka shaqo ku lahayn waa kusoo hunguriyeynaya. Walidaalika waxaan haynaa Kacab bin Maalik markuu ka haray ghaswadii Tabuuk, iyadu 900 iyo googo kilomitir ahayd, sanadkii sagaalaad dhacday, oo marxalo aad iyo aad u adag ay tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala alcusra uu ku magacaabay, culays badan baa jiray xagga dhaqaalaha oo aan isbixin karin logistically, xagga dadka oo runtii aad loo yaraa. Waxay leeyihin xitaa waxaa gaadiid inoo ahaa, waxaa laga yaabaa hal rati inay saddex iyo afar marka u kaltamay, nin walba mar uu marka uu ka dhiganaya gaadiid. Waxaa laga yaabaa timir keliya in saddex ilaa shan nin ay muudmuudsanayeen. Waxaa laga yaabaa koob biyaa in yani waxay ahayd marxalo aad iyo aad u daran. Kadib wuxuu yidhi waxaa ila fogaaday adduunyadan iyo waqti waxaa la gaaraa samara oo beeruhu ay baxeen, hoosasku ay aan caadi ahayn, dibadda marka loo baxana kulaylku uu daran yahay. Kadib berri saadama, berri saadama, mas'alata taswiif meeshan khatarteeda leedahay, berri baan samayn doonaa, berri baan samayn doonaa, qofka intuu leeyahay waa meesha ugu khatarsantahay. Wuxuu yidhi waxaa meesha ii dhiga wax kale maaha, berri baad bixi doontaa, waad haleeli doontaa, adaa ka dabadegi doona. Kadib waxaan is arkay buu yidhi ciidankii oo soo laabtay, soo rogaal celiyey. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam isagii laba la socdo, waatuu nebiga sal ly slam u carooday. Kadib waa tan lagu soo rogay muddo 50 sana, 50 maalmooda inaan lala hadlin, 50 maalmood. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا في سورة التوبة. Saddexdii nin uu tilmaamay waa kuwa. Kacab intuu marxalada uu ku jiray oo la yidhi xitaa haweenaydiisa uma soo dhowaan karto, oo la yidhi bishin uma dhaqaajin kartaana salaan xitaa lagama radin karo, oo la yidhi looma aadi karo, lama hadli karo, oo la gooyey oo la go'doomiyey, oo xaaladda uu ku jiro oo meesha uu taagan yahay, baa waxaa u soo dhacday Melig Khasaan, boqorkii Khasaan baa wuxuu u soo diray dhambaal baa loo soo diray, la yidhi Kacabow, hadda boqorkan uga waa boqor aad iyo aad u gacan furaa. Walidaalika waxaa la sheegaa shucarada islaamka Xasaan bin Thaabit iyo raggaasoo kale way u gaba tegi jireen, markay meesha ka soo gabyaanna lacag waalan iyo dahab waalan buu siin jiray, lacag aan la qiyaasi karin. Marka ninkan wuxuu ahaa nin qofka uu yidhaahdo waan ku soo dhoweeyena qasri weyn uu dejiyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Bimacnaa wuxuu yidhi bal waa hadalka si kale markaan u dhigay, Kacab oo kaale meeshan iska soo dhiib buu yidhi. Kacab markii dhambaalka u yimid uu aqriyey, markii wuxuu yidhi Allah ileh hadday fidna isoo raadsatay buu yidhi, intii hore waxba maan ahayn, ma haddaa nin gaala aniga isoo hunguriyeeyey, ma haddaa nin aanan isku diin ahayn aniga isoo hunguriyeeyey, ma haddaa la rabaa nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo ku dabafeyshankiisa in laga duufsado, ma haddaa la rabaa waddo kale in la ii weeciyo? Markiiba shalaybu. Kadib muxuu sameeyey? Warqaddii dabcan ma dhihin bal aan ka soo fakaro iyo maalmo isii iyo bal arrinka Maxamed iyo dadkan la socda meesha uu ku dambayn doonaan raba inaan ogaaday isuga ma dhihin. Yani xitaa ma qaadan waqti muhla uu leeyahay bal time isiya maaha, xitaa ma dhihin warqadan maalin dambe ku anfici doontana Khasaanow markaad wareertido Maxamed isku dhacdaan, waa intaasoo shalay ninkii warqadda aad usoo diri jirtaan arshiifka gasho iyo meel gasho iyo faylkeeda xifdisa ma dhihin. Markiiba intuu qaatay warqadda wuxuu ku dhex riday meeshii foornada, saasuu ku gubay. Isna wuxuu yidhi xaggaa idhaa fidna ii timid. Kadib Ilahi subxana wa tacala farad buu keenay. Idan muxuu sameeyey? Khidmada uu qabta waxay ahayd in islaamka aan laga duufsan, in wax alla wixii baaqa ee kaga yimid dadaan dadkaana muslimiinta inaan la duufsan. Idan waxaan leenahay qofka khalad wuu ku dhici karaa, laakiin waa inaan lagu dhihin xaggeenaan soo mar. Waa in markii shaqo waalan laguu sheegay in islaamkaad aadan daycin. Waa markii lagu yidhahda shaqaan ku siinayna ha tukanin, waa inaan salaaddii aadan daycin. War ha tukanin oo jimcaha ha tukanin, waa inaadan yeelin. Qofka muuminka waxaa looga baahan yahay, maxaa yeelay joogitaanka ummaddan adiga aad dhex joogtid baaba dacwaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaan u baahannahay marxalada kale ama masalada ugu dambaysaay oo ah dacwadunu adwaar bay leedahay. Iyadu ma aha keliya khutab la aqriyo amaba muxaadaraad la jeediyo amaba ma aragtay meel inta lasoo fadhiisto su'aalo laga jawaabo. Dacwadu maraaxil bay leedahay. Walidaalika qofka hadduu wuxuu qabta uu waayo, bimujarad la dhaqanka uu dadka ula dhaqmay baa dacwo ah. Ninka gaalka ee aad iskuulka wada dhigataan ama jaamacadda wada shaqaysaan ama jaamacadda ka wada shaqaysaan oo meel un ka wada shaqaysaan, markuu arko punctualitygaaga shaqada, on time inaad tahay, on time inaad ka bixiso, Markuu arko shaqadaada inaad daacad u tahay, aadan khiyaamin, markuu arko in aad separation iyo howlo kale aadan ku jirin, markuu arko shilinka inaadan dhacaynin, markuu arko kalaaska markaad dhigatid in darajaadkaaga A A yihiin, number one aad tahay wixii la baranayo, markuu arko faagga iyo maadada aad baranaysa inaad number one aad tahay, markuu arko wuxuu dareemayaa qof waxa uu haysto wax qiimo badan ay yihiin. Lan qiimatu lmar'i maa yuxsinuhu, waxay kugu qiimeynayaan dadku waa intaa wey. Islaamkaa marka uu soo hunguriyeynaya waa meeshii nin hadda ka hor mufakiri uu yidhi maqaamu waaxidin ama maqaamu waaxidin fi, ama wuxuu yidhi maqaamu waaxidin fi alfin khayrun min maqaali alfin fi waaxidin. Hadalkaa wuxuu la jeedaa, wuxuu leeyahay hal qof falkiisa iyo la dhaqanka dadka ula dhaqmo wuu ka saamayn og yahay 1000 kelmadood, 1000 muxaadaro, 1000 cajalado ummadda la tuso oo lagu dul aqriyo. Waxaa ka saamayn badan kelmad keliya, waxaa ka saamayn badan ficilka keliya ka fahmo. Waa meeshay dhaheen actions louder than the words, yani waxay u dhawaaqaan kelmaddu intaysan gaarin bay gaaraysaa. Bimacnaa qofka kan waxaa laga yaaba 24 wax kas haddaan sheegno islaamku waa qurux badan yahay, islaamku waa raxmad badan yahay, islaamku waa saan muhiima. Waxaa muhiima maxaa samaynaysa adiga? Qofku wuxuu fiirsanaya waxaa samaynaysa. Ilmahaga tarbiyadooda inta aad ku dul aqrinaysa muhiim uma wuxuu odayga samaynayo, ma ballantuu ka soo baxa, ma been buu sheegaa, kelmaddiisu ma saxba. Islaanta toosi markaad is tidhaahid kuma mashquulsana, hadalkaaga muhiim umaha, falkaaga muhiim u ah. Dadku marka waxa ay fiiriyaan acmaalukum. Walidaalika nabiyullahi Shucayb wuxuu yidhi wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Anigu inta aan ma rabo waxa aan samaynayo falkayga iyo ooraahdeeda inay iskhilaafaan ma rabo, inay isweydaarsadaan ma rabo, waxaan rabaa inay ismutaabaqayaan. Idan labada hadday ismutaabaqayaan dacwada ma soconayso. Waxaan u baahannahay qofka muuminka marka uu dembi yar u arko inuu dembigaa aad iyo aad runtii uga dhiidhiyo. Wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri: in kuntu la ara almunkara laa astatiicu tagyiirahu faakaadu abuulu dama. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaan munkar arko, haddaan kari waayo munkarka inaan zuuliyo, waxaanba ku siganayaa buu leeyahay inaan meesha dhiig aan kaadsho, yani meesha ila gaarayso. Qofka muuminka markuu munkar arko waa inaad ka damqatid. Xadiid nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay qofkii meel aan munkar, yani meel baa munkar ka dhacay, adna waad ka maqnayd, xalay lagu yidhi xalay meeshaas waa laga tuntay, xalay waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa lagu yidhi. Haddii meesha aadan joogin, laakiin marka lagaaga sheekeeyo noocan ma aad xiisaynaysa, noocan ma aad xiisaynaysa. Arooska xalayba waxaad tiri anigu ma joogin, laakiin bal cajaladda xoogaa igu tuura, ama waxaa lagu yidhi hawshaabaa ka dhacday aad xiisaynaysay, waxay la mid tahay adoo joogay oo kale. Idan munkarka oo laga raadi noqdaayo waa qayb ka mida munkarka adoo sameeyey oo kale. Idan waxaan leenahay si markaa arrinkaa qofka uga hortago waa inuu dareenkiisa inkaadu la abuulu daman markuu leeyahay macnahaasa marka tilmaamaysa. Adwaartu Ilahi subxana wa tacala wuxuu nooga sheekeeyey hudhud buu qur-aanka nooga sheekeeyey. Watafaqada altayra faqaala maa liya laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه وليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس. Aayadahaasoo dhan fii suurati Annaml Ilahi wuxuu kaga hadlay hudhud waa shimbir Nebiyullaahi Sulaymaan uu wixii Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyey uu ku jiray oo Ilaahay u sakhiray, wuu dhaqaaqay. Nebiyullahi Sulaymaanna markuu waayey uu tirsaday ciidankiisa, wuxuu yidhi war hudhudkii intuu ka baxay, laba mid bay noqonaysaa, ama inaan cadaab mariyo ama inaan gowraco, haddii kale xujo waa inuu iga garbaxo. Kadib in yar kadib uu soo rogaal celinaya, wuxuu leeyahay xaggaa baan aaday Sulaymaano, waxaadan war u haynna waan kuu wadaa. Waxaan arkay buu yidhi boqoraddii iyadoo Balqiise ahayd oo iyada la caabudayo, dadkeedu ay caabudayaan qoraxda iyo dayaxa la caabudayo. Anna waxaan soo sharxay masalata tawxiid. Waa tan uu leeyahay nin fuqahada ka mida, culammada ka mida, uu leeyahay waylun liman kana alhudhudu afqaha minhu fi dacwa. Qofka hudhudka uu dacwadu ka aqoon og yahay. Hudhudka markuu dadka saxaya tawxiidku ka bilaabay, nin baa nin kale ka soo bilaabaya, tawxiidku u saxay. Waxaan rabaa inaan muujiyo marka in dacwadu xitaa Ilaahay subxaana wa tacala xasharaadkan iyo waxaan uu abuuray iyo xayawaanaadkan uu abuuray dacwaday u hinqanaya, waa dhaqaaqaya. Jin baa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeynaya fi alqur'aan alkariim oo dacwo sheegay. Inaa samicnaa qawla, waxaanu maqalnay qowl cajiib le markay leeyihiin, oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu tilmaamay waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Markay dhegaysteen oo dadkooda dib ugu laabteen, Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Waxay leedahay ajiibuu daaciya Allah waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum. War ajiiba Nebi baa laydiin soo diray, daaci baa laydiin soo diray. Idan haddii jinkana laga sheekeeyey, haddii shimbirihii laga sheekeeyey, haddii aadanaha laga sheekeeyey, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan ina saaray, ummatu Muxamedna ah, qiimna ka ah dacwadan, marka in aan u dhaqaaqna way tahay. Marka laga bilaabo saacaddan waa tashkiilsantihiin, mustaciduun inaad baxdaan. Baaraka Allah fiikum.